Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada kanaalkeena Lama Filaan. Fadlan hadday tahay markii ugu horeysa soo booqanaysa kanaalkan, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaadhaan dhammaan muuqaalada aanu kusoo gudbin doono kanaalkeena. Qisada qaybtii koowaad waxay noo marisay markii uu maqlay Khaalid qof si dheer u qoslaya, qof qosolkiisa la moodo qosol la socda waxaan uu daawanayo Khaalid. Balse markii uu hareeraha eegay, qofna muu arkin, qofna muu joogin dhinacyada. Qosolkuna wuu socdaa, meeshuu ka imanayana ma garanayo. Wuu kacay ninkii Khaalid, wuxuuna daydayay meelaha qosol ka imanayo, balse wuxuu noqotay ama dhinaca uu qosol ka imanayo waxay noqotay qolkii jiifka uu u diyaariyey. Waa qolkii uu seexan jiray isagu. Xaggaasi qolkii jiifka ayuu soo aaday, balse markii albaabka sidaa u furay ayaa wuxuu dareemay in albaabka qof celinayo, uu qof soo riixayo oo uu loo diidan yahay inuu furo. Wuu riixay, wuu isku dayay inuu furo albaabkii, wuu furmi waayey. Wuu yaabay, wuu iska noqday. Dabeetana habeenka albaabkii siduu doonaba wuu u furmi waayey, wuxuuna seexday jikada ama dhinacaas iyo jikada ayuu aaday habeenkaas, isagoo dhaxantiina ku dishay. Balse nasiib wanaag, markii uu jikada jiifay wax dhacda ah, wax qariiba oo naxdin leh kumuusan arag meeshaas. Muddo kadib haddaba weerarkii ugu xumaa ayaa dhici doonee. Habeen habeenada ka mid ah, Khaalid wuxuu go'aansaday inuu ogaado waxa gurigan ka dhacaya. Wuxuu isku dayey in uu hal mar ogaado dhacdadan meesha ay ka imanayso iyo raggan uu fiidiyooda ku arkayo waxa ay yihiin. Bal wuxuu shiday nalal fara badan oo qolkii oo dhan nalal buu ku xidhay, meel kasta oo madow leyr buu ka taagay. Wuxuuna dhex istaagay daaradda. Daaradda ayuu dhex istaagay, leerarkuna wada shidan yihiin. Balse si lama filaan ah ayuu wuxuu la kulmay dhacdooyinka aan ii sheegi doono. Horta waxaan ka booday inuu albaabadii oo dhan markii uu leerarka ku xidhay qolalkii iyo daaradihii, meel kasta uu leerka ku xidhay ayuu wuxuu sameeyey albaabadii oo dhan ayuu furay. Qol kasta albaabkiisa wuu furay, wuu furay. Mee qol xidhana ma uusan jirin. Balse si lama filaan ah ayaa wuxuu arkay albaabadii oo iskood isku xidhaya oo iska raacaya, marna isfuraya, mar isxidhaya, mar isfuraya, wax riixayana maar si dabayl inay jirto oo kale dabeedna celinayso albaabada. Eeg, marka albaabada sakatuurada leh marka sidaa loo celiyo isma furi karo, xataa hadday dabeyl dhacayso ma furmayo. Laakiin albaabkan waxaa la moodaa inuu qof aan la arkayn inuu furayo haddana xidhayo, furayo haddana xidhayo, weliba si dhaqso badan oo la moodayo albaabka in la jebinayo oo kale. Intaas kadib laydharkii oo dhan ayaa hal mar damay. Laydharkii ayaa damay. Madow qoto dheer ama madow saa'ida ayuu gurigii isku bedelay. Waxaa qariyay gebigiisaba hadh qiiq ayaa la moodaa inuu qiiq dab oo kale inuu qolalka ka soo baxayo. Qolalkii qiiq ayaa ka soo baxaya, leerarkii way dansan yihiin, albaabadii way isxidhayaan, qam qam qamtaasay gurayaan. Wax dhacayana wax idea, wax fikrada Khaalid kama haysto. Wuu naxsan yahay, gariir unbaa ka soo hadhay iyo qalal. Isla markaasna sheekadu bartaas kumay go'in, sheekadu bartaas kumay dhammaan. Ninkii Khaalid ayaa hal mar wuxuu dareemay, isagoo intaasoo dhan arkayay, ay haddana wuxuu dareemay hawo qabow oo maraysa dhinacyadiisa. Hawadan waxaa la moodaa inuu qof babinayo oo kale agtiisa taagan yahay. Teeda kale, naacawdan qabow ama hawadan qabow ee soconaysa waxaaba kasii darnayd markii uu dareemay neef kulul oo garbihiisa ka imanaysa. Macnaha neeftan waxaa la moodaa inuu qof ka dambeeyo, uu qof ka neefsanayo oo kale. Neeftan waa kulayl ayaa la moodaa garbihiisa, xaggan garbihiisa kaga dhacaysa. Balse markii uu isku dayay inuu dhinacan eego, wuu eegi kari waayey. Baqdin awgeed ayuu dhinaca xataa jaleeci kari waayey. Hortiisa unba ninka ku qalaalay. Balse neeftii kululeyd si ay ugu socotayba uu isna dhinacan eegi kari waayo ayaa hal mar wuxuu maqlay cod weyn, cod argagax badan oo leh: "Waxaan kuu sheegay inaad ka baxdo gurigan. Waxaan kuu sheegayaa inaad sida ugu dhaqsaha badan leh ka baxdo gurigan. Ka bax guriga, ka bax sida ugu dhaqsaha badan leh." Intaas kadib ninkii Khaalid ahaa wuxuu dareemay xoog la'aan, wuxuu dareemay tamar la'aan inay hayso. Macnaha jirhkiisii oo dhan, gamcihiisii xataa wuu qaadi kari waayey. Gacan wuxuu awoodi kari waayey inuu xataa istaabto isagu. Jileec, xoog la'aan, daciif, tamartii inay ka dhammaatay camal ayaa la moodaa ninka Khaalid. Wuxuuna dareemay inay gamco qabow oo waaweyn ay taabanayaan dhanka garabkiisa iyo qoortiisaba, inay saa u taataabanayaan. Isna wuxuu dareemayaa sidii qof inuu ciijinayo oo kale ama cunaha hayo ayuu naqas soo tuurayaa.
Wuu isku dayayaa inuu neefsado, laakiin wuu awoodi kari waaye oo wax naqasa wuu kasoo bixi kari waayey ninkii Khaalid ah. Sidii inuu qof xoog weyn cunaha hayo oo kale ayuu dareemayaa. Dhacdooyinkaas argagaxa badan kadib, Khaalid ayaa istaaga ka dhacay, wuuna suuxay. Isla markaas subaxii la gaadhay ama maalintaas kadib, Khaalid wuxuu ka tegey gurigii isagoo xaalad xun ku sugan, xaalad saa'ida oo cabsi badan isagoo dareemaya ayuu gurigii ka tegey. Ninkii Khaalid ahaa oo waddada maraya oo isla sheekaysanaya ayaa wuxuu ka soo horbaxay dad fara badan oo waddada taagtaagan. Dabeetana dadkan waddada taagtaagan wax kale ayay ka sheekeynayaan. Hal mar ayuu Khaalid wax weydiiyey: "Waniyo guri halkaasaan dhismahaas ayaan shaqada ayaan hayaa oo injineer ka ahay. Dabeetana habeeno badan ayaan waxaan la kulmay dhacdadaas. Haddada aan joogay waxaan la soo kulmay dhacdo qariiba, waxyaalo badan ayaan soo arkay. Waxaan dareemay in qof cunaya hayo. Waxaan indhahayga oo 15 ku arkay albaabadii oo iskood isku xidhaya. Albaabada xataa waxaa kasoo baxaya qiiq fara badan, inuu qolalku gubanayaan oo kale. Aniguna waxaan arkay wax dhacdooyinkaas ayaan arkay. Ee wax ka jira maxaad aragteen dadow? Maxaad ka maqasheen gurigaas?" Tan dadkii argagax la yaab, ilaa guriga way ka warhayaan dadkani. Kadibna waxay dhaheen: "Waa niyo gurigaas dhacdooyin badan ayaa lagu sheegay. Dad fara badan oo adiga kaa horreeyey ayaa degay xataa intuu burburin ka hor guriga. Kadibna way ku dhidhinteen dhammaantood. Cid ka noolaatay dadkii degay halkaas lama arag. Qofka hadduu dego waa sidaa uu ku degay." Dabeetana hal nin ayaa soo booday oo sheekada kasoo dhex galay Khaalid iyo dadkii. Dabeetana wuxuu yidhi: "Aniga hooyaday ayaa ku dhimatay gurigaas. Hooyaday, aniga iyo hooyaday oo wada joognay ayaa dhacdooyinka aad sheegaysay laftigooda ayaan la kulanay, oo hooyaday ayaa ku dhimatay gurigaas, aniguna waan ka badbaaday. Waxayna ahayd 15 sano ka hor. Waxyaabo aan la sharaxi karayn oo adiga waxa aad sheegaysid wax kasii daran xataa ayaan la kulmay. Dib dambana gurigaas umaanan tegin, wuuna burburay gurigii. Haddana idinka ayaa dib u dhisaya. Ee waxaan idinula talin lahaa oo inii sheegi lahaa inaad gurigaa faraha ka qaadaan oo aad iskaga tagtaan." Intaas kadib sheekadii markii ay noqotay sheeko weyn, uu ninkii injineer Khaalidna uga sii sheekeeyey ganacsadihii uu guriga u dhisayey. Ganacsadihii markaa gurigii wuu ka laabtay, mashruuciina wuu kansalay kadib markii uu maqlay sheekadaas. Haddaba maantadan la joogo gurigaas weli wuxuu u taagan yahay sidii hore. Cidna waxba kumay darin, cidna waxba kamay burburin. Cid Ilaahay abuurtana iskuma dayda inay daawato oo u dhowaato gurigaas. Haddaba gunaanadka sheekadeena waxa weeyaan, sheekadan waa dhacdo dhaba oo ay dad badan ama dad badan oo deegaankaas ku nool ay goobjoog ka yihiin, markhaatina ka ahaayeen dhacdooyinkaas argagaxa badan leh. Injineer Khaalidna wuxuu la kulmay dhacdooyin uu qofka bini'aadamka u adkeysan karayn. Balse daawadayaal, su'aalaha ay isweydiineysaan, waxaan hubaa inaad su'aalahan isweydiineysaan oo ah: jinniyadu inay guryaha degaan ama guryaha qaataan ma dhaba mise waa wax beena oo ay dadku iska dhaadhiciyeen? Kaba soo qaad daawade, waxaad fursad u heshay inaad gurigaas aadid, ma booqan lahayd ayay kula tahay gurigaas, mise waxaad odhan lahayd igada igada, sheekadii Khaalid ayaa igu dhacaysee? Su-aasha ugu dambeysa ee ina weydiinaya ee aan rabo inaad kasoo jawaabtaan su-aashan waa su-aasha keliya hataad kasoo jawaabi lahaydeen. Maxaad samayn lahayd, maxaad fali lahayd haddii aad la kulanto ama aad wajahdo wax la mida dhacdooyinkan? Maxaad adigu samayn lahayd? Miyaad ka carari lahayd gurigan mise waad sii joogi lahayd? Bal ra'yigaaga waxaan rabaa inaad commentiga kusoo qortaan. Intaas kadib daawadeen, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantahay muuqaalkeenna haddii aad bartan soo gaadhay. Subscribe saar haddii aad soo gaadhay halkan. Sidoo kale commentigana waad ku bixin kartaa su-aashan adoo ka jawaabaya. Like-tana ha nala dhaafin. Aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhowaada kanaalka Lama Filaan.